Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkan waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa munaasabad ballaaran ay ku qalinjibinayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu qabtay isla magaaladan. Ardayda qalinjibinaysa ayaa waxay isugu jiraan labada heer kale, heerka koowaad iyo heerka labaad, ama bachelorka iyo weliba masterka ayay ku qalinjibinayeen. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qalinjibinta mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo weliba hay'adaha waxbarashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa jaamacadaha kale ah Kismondo ee dalkaasi Cameroon iyo weliba jaamacadda Jigjiga oo ayagu mas-uuliyiin ka socotay lagu marti qaaday. Hadaladii halkaa laga soo jeediyey intaan u gudagelin, qaar ka mid a ardaydii ayagu qalinjabiyey hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah maanta ardayda ee ka qalin jebinaysa ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo baxay jaamacadda Green Hope. Facultyga aan barto waa public administration. Waxaa mahad bilaaran oo diraya Alle subxaanahu wa tacaala ee maantan heerkan isoo gaarsiiyo, aan soo istaagay positionka aan joogo maanta isoo gaarsiiyey. Alle mahad iskale. Mahad kale waxaa iskale waalidiintii isoo barbaariyeen oo heerkan maanta aan ka qalan bedeshana isoo gaarsiiyeen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maadada aan hadda ka qalin jebinayno waa maadada criminology and security study, oona jaamacadda ay soo kordhisay, maado aad iyo aad u wanaagsan. Midda kaleetana ku saabsan baarista dembiyada, culuumta sharciyada, wax walba. Marka jaamacadda Green Hope aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, maadaama facultygaas uu waddanka ku cusub yahay, jaamacado kaleetana aysan weligeeda hore u dhigin. Marka Green Hope waa soo dhaweynaya. Anna maanta waa ka qalin jibiyey, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaana ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Green Hope, khaasatan kuliyadda Computer Science, Department of Information Technology. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan graduationkayga joogo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba oo kasoo qayb qaadatay, khaasatan waxaan u mahad celinayaa waalidiintay.
Kadib halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Green Hope oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope Mustaf Macalin Cabdulle iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Green Hope Professor Xuseen Tooxow Faarax. Waxayna ka warbixiyeen heerarka kala duwan ee jaamacaddan iyo weliba ardayda qalinjibinaysay qaybaha isugu jiraan iyo tiradooda inta ay ka kooban tahay.
Waxaan maanta isugu nimiday xafladan dafcaddii 10aad ah ee jaamacadda Green Hope ee qalin bedelashada ah ee qaybta masterka iyo qaybta bachelorka ah ee ka kooban afar dafcadood oo waaweyn oo 405 arday oo bachelor ah iyo 75 master ah, oo masterku gudaha iyo dibadda uu yahay, sida boorka ku qoran jaamacadda Green Hope iyo jaamacadda Gismondas International University KIU loo soo gaabiyo, ay nagala joogaan martideeda waaweynaay sida Dr. Adaanka iyo tiimkiisa ka yimiday Cameroon, Kenya iyo nooga yimiday Uganda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji farxad ku dheehan tahay iyo soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, insha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ardada qalin bedelinaysa waxaan leeyahay hambalyo. In badan ayaad usoo tacabirteen, hadday tahay master iyo hadday tahay bachelor labadaba, oo aan ognahay in dad u qalma aad tihiin shahaadooyinka maanta aan bixi doono, sida qaybta masterka ah, oo weliba ay tahay qaybta masterka dhaqaatiirtii Xamar uu waaweyneeday iyo agaasimayaasha badankooda hay'adaha iyo wasaaradaha Xamar ka wada shaqeeya. Waxaan leeyahay dhaqaatiirta, agaasimayaasha iyo xildhibaanada maanta qalin jebinayo, aad iyo aad ayaan idiinku soo dhawaynaynaa. Farxadtoon maanta idala qaybsanno. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaad tihiin dad dhammaystiran. Markaan ka hadlayno waddan ama wadaniyad ama dowlad dhammaystiran, wuxuu waddan ka kooban yahay ama uu dal ka kooban yahay waa dad iyo dad iyo xukun, aqoonsi iyo dastuur u degsan oo ay ku manafacadaan oo isku xukumaan. Maanta waxaa qalin jebinayo waa afarta dafcado waaweyn, sida maadada criminology school study, public maadada health science-ka, economic management iyo engineering computer science. Waa afartaas oo ka kooban 12 batch ah. Markii intiina meel la geeyo, waxaad mateshaan dowlad ama waddan dhammaystiran, sababtoo waxaad wadataan maamulkii waddan lagu maamul lahaa, sida maadada criminology school study oo ah Sharciyadii waddan lagu maamul lahaa, qaybihii caafimaadka oo dhammaystiran, qaybihii managementiga oo ah maamulkii waddanka, qaybihii businesska, aaladaha kombiyuuteraadka. Runtii waxaad tihiin saakay intiina dad mateli kara dowlad dhammaystir, insha Allah. Waxaan leeyahay dadnimadiinnu ha noqoto mid sii socota. Qofka bachelorka ah ha ku sii daro master, midka masterkana ha ku sii daro PhD, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Maanta waa maalin runtii ay ardayda mataqaanaa ay gaareen guul, waalidiinta ay guul gaareen, saaxiibaddu ay guul gaareen, kasoo qaybgalayaasha ay guul gaareen, oo ah maanta inay stage meesha ugu dambeysay 4 sano oo waxbarashaa oo dhibaato badan maanta inay mataqaanaa soo gebagabeen. Wax weyn waaye. Waalidiinta waa ku faraxsan yihiin, kasoo qaybgalayaashaan oo dhan. Marka waxa weeye, waxaan jeclahay marka inaan mataqaanaa ardada guulaysatay wax yar aan idhaaho, oo ah ma sahlana, yacni mataqaanaa waqtiga aad soo marteen iyo duruufta wax ku soo barateen. Sababtu waxa waaye jidadka maray xiran yihiin, mar waxaa meelaha deegaanka aada u dheer, mar waxaa laga yaabaa economical problems inay jiraan. Waxa waaye marka runtii dad badan oo waxaa jira registration ama arday samaysay kana tageen waxbarashadii. Intaan waxa waaye inta adkaysata waa dhabar adeyga samaysay. Mana adka runti, mana sahlana waxbarasho maanta Soomaaliya in laga sameeyo, waa aaday u adag tahay. Laakiin waxa waaye maanta waxbarashadana waxaa la yidhaha shan shay ayay qofka bini aadanka ka dhistaa. Waxaa la yidhahdaa knowledge-ka, aqoonta oo qof qaadana, skillska, xirfadda uu barana oo ku shaqaynaa maanta, attitude-ka oo fariinka ardayga, fariinka waxa baabuur hadoon fariin leh waa go'aya. Attitude-ka ama ardayga akhlaaqda leh fariin ayay aqoonta u tahay, iyo behavioral change waxay dhahaan, qofka anshaxiisa ayay waxbarashadu ka bedeshaa. Waxaa arkaysaa qofka mutacalimkaa qaabka u soconaa, meesha cagta dhigaa, dadka soo ula hadlaa, waa anshaxiisa ayaa aqoontu bedeshaa. Ta ugu dambaysa waxa waaye value, waxa la yidhaha qiyam. Qofka aqoonta leh qiyam oo ximbaarsan, garaadaa u xiran aan bir ahayn, garaadahaas u xiran. Qof walba oo wax bartay garaadaa u xiran, sababta waa lagu ixtiraama. Waxaan xustaa arday aan macallin ahaaye maalin meel iga hor yimid, manhajka meeshaan aan ku qorno, buugta aan ku qorno, oo iga hor yimid, way dhunkaday, meel walba uga dhunkaday. Nin ila socdo walad manhajka ka mid ah wuxuu yidhi, "Professor, ninkan maxaa siiday? Xoolaha siiday fara badana." War waxaa yidhi, macallinkiisaana waxba ma siin. Wuxuu yidhi, aniga ka bacdi macallin aan noqon haddii saan lay dhunkana. Marka taas waxay ku caddaynaysaa macallinka, yacni mataqaanaa kaada almucallim an yakuuna rasuula, macnaha rasuul inuu mataqana messageka fariinta gudbinaa macallinka, Ilaahay ajar badanaa siiyo. Waxa waaye maanta waxaan ogsoonahay waalidiinta hadday la-aantooda ayna ahayn ayaguna waxma barteen dadka. Waalidiinta khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxa waaye waalid walba, qof walba madaxaaga meerax ku duubay taagan tahay. Ani dalka Lafoole wax ku bartay, arday jaamacadda Lafoole ka baxda ahay, UK aan ka sameeyey digriga labaad. Intaas dowladda iyo wasaaradda waxay ga bixinaysa. Maanta xaqeeda inaan gudno waajib ay nagu tahay, manhajkeeda aan mataqaana aan qorno waajib ay nagu tahay. Dugsiga sare waa dhammaynay, barnaamij kaloo AB la yidhaha waa la dhammaynay, macnama waxyaalo kaloo laga keenay gobollada dibaan. Markaa annaga markaa waajibaana saaran, waajibkaas waa gudanaynaa, waxa noo haray waa gudanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabnaa product inaan soo saarno arday qiimo leh waddankan wax tarta haddii Ilaahayda. Waxaana rajaynaynaa inaa adinku noqotiin madaxda mataqaanaa hay-adaha, inaad noqotiin, inaad madaxda noqotiin mataqaanaa kambaniyaasha oo idinku soo booqono meelihiina insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Samiira Nuuraddiin Naasir oo ah taliyaha booliiska ee degmada Cabdulcasiis, oo iyadu ka warbixisay bal qiimaha ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan gabdhuhu inay yihiin lafdhabarka markii ay waxbartaan bulshada. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Baari, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi lagu casuumay, iyo weliba kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, iyo weliba wasiirka wasaaradda awqaafta iyo weliba arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Rooble. Mas-uuliyiintaasina hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hadalkayga aada usoo koobaya, laba qodob lee ka hadlaaya. Qodobka koowaad oo ah jaamacadda Green Hope, yacni waa jaamacad aada heerkeeda u sareeyo. Mar walbo ah xafiisyada dowladda aadana waxaa la kulmaa arday oo jaamacadda Green Hope ka qalin jibiyeen, oo isla markaasita goobtooda shaqada, haddii dowladda ahaa lahayd iyo haddii hay-adda kale ahaa lahaydba, oo maheer sare ka gaareen.
Runtii arrintaasna waa arrin aad loogu farxo, yacni waa dadaal aad u sareeyo waaye. Tan xigtana waxaa waaye oo hadalkayga kusoo gabagabeynaayo, muhiimad aad u sareysa ayay leedahay qofka bini'aadanka ah naftiisa inuu saaro dadaalka inta la eg iyo waxbarashada uu rabo markaasiti. Aqoonta ma iska imaahaysa hal habeen, in waxaa waaye mar kasta aad dadaashid, wax aqrisid, habeen aad dhafartid, subaxina ciyow aad kacdid. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygii: waxbarta aan barwaaqo gaarno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan oo aadka u qaaliga ah, oo ah mid ka mid a munaasabadaha taariikhiga ah oo dad badan oo halkan fadhiya u leh xusuus gaar ah iyo weyneyn gaar ah. Dad badan oo halkan jooga oo isugu jira waalidiin, arday, macallimiin iyo maamul jaamacadeed, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin inay maanta oo kale ay goobjoog noqdaan oo ay maanta oo kale u wada dabaaldegaan. Marka ardayda, mas-uuliyiinta jaamacadda KIU iyo Green Hope, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaan, waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Hambalyadaa kadib, kulley munaasabaddan qiimaheeda qof walba oo halkan fadhiya waa ogyahay. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku weyn dadka halkan fadhiya ee libisan ee xiran dareeska qalinjib bedelashada ee isugu jira bajularka iyo masterka. Ahamiyadda ugu weyn ee munaasabaddan waxay tahay inaan idiin muujinno garab istaag iyo taageero iyo inaan ku faraxsannahay guusha aad gaarteen. Mar kale waan idinkugu hambalyaynayaa guusha aad gaarteen. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan, maadaama muddo dheer oo aad ku soo jirteen waxbarashada, isla markaana aad waqti badan iyo dhibaatooyin fara badan aad ka soo marteen inaad halkan soo gaartaan, inaad dadaalka halkiinnii ka sii wadaan, maadaama aysan waxbarashadu dhammaad lahayn oo qof walba isagoo weli baahi qabo uu adduunyada ka tegayo. Intaa waxaa dheer in mar walba la xusuusnaado Allah subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey in halkan la soo gaaro, waalidkii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay heerkan in la soo gaarana aan lagu abaal dhicin oo loo mahad celiyo. Ugu yaraan haddii aan wax kale loo qaban, meel kasta oo la joogo laga sheego oo abaalkooda loo aqoonsado. Intaa kadib, maadaama ay xilli dambe la joogo, dadkuna ay sugayaan in shahaadooyinkooda ay qaataan oo ah waxa kaliya oo ka dhiman natiijadooda inay gaaraan, hadalka ma badinayno. Maxkamaduhu muu hadal badna, hadalkana ma naqaano oo dee kaliya waxaan baranay in wax la xiro iyo in wax la sii daayo. Marka hadalkaan siyaasiyiinta nooga fiican, wixii hadal la sheegi lahaana waa horaa loo sheegay. Waxaana matelayay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cumar Cali Roobland raacsannahay, wasiirka waqaafta arrimaha diinta. Maadaama aan ka mid noqonnay mas-uuliyiinta lagu sharfay, anigoo ku hadlaya afka garsoorka Soomaaliya iyo afka saaxiibkay guddoomiye Cabdilqadar oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan idinkugu hambalaynaynaa munaasabaddan qiimaha badan. Maanta waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalinta shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Si gaara iyo si guudba farxaday noogu tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaa si gaar ah aan rabaa inaan dhammaantiin idinla wadaago inay maanta ay ii tahay maalin gaar ah, maalin aada iigu weyn, maalin aada iigu qiimo badan. Waxaan nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka noqdo munaasabadda qalinjibinta aabbahay Doctor Maxamed Cusmaan Axmed Bakistan. Waxaan codsanaa inuu stageka yimaado, garabkayga soo istaago, maxaa yeelay waktigiisii ugu badnaa wuxuu ku bixiyey inuu annaga waxna baro, ilaa iyo master degree la gaarsiiyo, ilaa aan maanta aan naqanay mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta dalka. Markii aan waxbarashadii dhammaynay ayuu dib u bilaabay.
Dad badan oo halkan joogo waxaa laga yaabaa inay Baarina gaar u yaqaanaan, Bakistaanna gaar u yaqaanaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado munaasabadda uu maanta ka qalin jebinayo master degree jaamacadda KIU. Si gaar ay farxad iigu tahay. Dadka halkan fadhiyo oo dhan waxaan uga duwanahay in aabbahay maanta aan ku xafladiisa qalinjebinta ka qayb qaadanayo. Marka waxaan uga mahad celinayaa dadaal kasta iyo juhdi kasta uu ugu bixiyey in halkan uuna soo gaarsiiyo iyo inuu dib waxbarashadiisii ugu laabto markii uu garawsaday in carruurtiisi ay maanta isku filan yihiin. Marka aada uga mahad celinaa mar kale. Dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadda Green Hope iyo maamulkeeda, macallimiinteeda, brofesoorada, departments kala duwan, waxaan leeyahay waxaad gaarteen guul. Guushaasoo la rabo in laga mari dhaliyo. Waxaad horseed u tihiin jaamacadaha soo kordhiya mar walba kuliyadaha aan dhalka inta badan laga dhigin. Maxaa yeelay dalka waxaa laga dhigaa jaamacado isku mid ah ama takhasus isku mid ah, laakiin waxaa aad mar walba aan maaragtay ka dheehdaa kulli jaamacadda Green Hope inay horumar gaarayso. Waxaana horumarkii ugu dambeeyey ka mid ah inay luqadda af Soomaaliga heer ka gaartay, ilaa ay haddana maaragtay departmentiga ardada baranayso ay hadda ilaa master degree luqa afka Soomaaliga lagu baran doono. Waa mahadcelin ballaaran aad ku jeedina arrintaas. Waxaa kaloo mahadda aad ku leedihi aad ku dadaasheen in maaragtay criminalka ama criminology aad maaragtay kulliyadda aad u xoog badan tihiinoo jaamacada kale aan laga helin, ayadana waa ku mahadsan tihiin. Marka qalinjebintan waa qalinjebin macno badan leh. Ardayda waxaan leeyahay waa dadaasheen, guushii waa gaarteen, laakiin jaamacadda waxaa laga rabaa inay ardada daba taagnaato. Maxaa yeelay ardadan waxaa asad ayagu leeyihiin waa ay soo saarteen, inay daba joogaan. Haddii la shaqo abuur u jiro ay shaqo abuur ku sameeyaan ama hal abuur ku sameeyaan. Maxaa yeelay maanta ardaydii jaamacadaha ka baxday inta badan haddaan jaamacadu daba socon suuqay gelayaan, shaqo la'aanaa ka jira suuqa. Marka waxay soo barteen waa inay ku shaqeeyaan, jaamacadahana garab ku siisaa. Weli muhiimaddii jaamacadda maysan helin, weli maysan harin muhiimaddeeda. Waxaa laga rabaa muhiimadda jaamacad tahay inay ardaday soo saartay daba socoto, waxay soo bartay ku garab gasho. Waqtigeedaa la joogaa. Dadka keliya waxay fiirsadaan inay maaragtay dowladda shaqo ka helaan ama meelo kale. Dowladda waa taqaanaa, shaqaalihii rayidka guddoomiyaha nala joogo, sanadihii ugu dambeeyey shaqaalo lama qaadan. Waxaan loo qaadan waayey waa waxa la yidhaha deen cafinta shuruudeed ay ka mid tahay, oo anaga deeno badan lagu leeyahay dalkeenna. Saa darteeda waa ardada hadday soo baxaan jaamacadda waxaan ka codsanaa iyo hay'adaha kale awood u leh inay ardadaas shaqaaleeyaan. Wixii kalena maaragtay oo waxbarasho master degree iyo PhD diyaarinayana waa wax wanaagsan, hore isii wata. Marka wasaaradda waxbarashada anoo magaceeda ku hadlaaya, hambalyada anoo idinla qaybsanaya, wasaaradda waa ogtihiin waxay maalmahan wadaa tayeynta jaamacadaha. Haddaan tayeyn jaamacadii aan tayeyn, waxaa soo baxaya arday aan tayeysnayn. Saa darteeda tayeyntaas waxay qaadan doontaa waqtiyo kala duwan, hadba heerar baa la marayaa. Heerarkaas aan marayno, akhiir waxaan soo gaari doonaa heer aan helno jaamacado kooban oo magac wata oo maaragtay caalamkuna aqoonsan karo. Saa darteeda jaamacadaha waxaan rabaa mar walba inay ku dadaalaan, inay maarata ku dadaalaan quality-ga jaamacadda. Waxaan ku qiimeynana mar walba quality-geeda iyo standardska say u adeegsato. Marka maadaama waktigu kuleel yahay, madax badan joogto, waxaan ku soo koobayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka cilmiga leh iyo qofka cilmiga aan lahayn isku mustawana ma ahan, isku maqaam ma ahan. Dunidana waa noocaas, aakhiradana waa sidaas. Sidaas ay u kala darajo badan, u kala darajo badan yihiin. Cilmigu waa waxa keliya oon laga dharginin. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Moxamed khayru khalqillaah Ayaa mar waliba cilmi in loo kordhiyo oo u siyaadsado dalbanaya. Maxaad u malaynaysaa insaankeenna aakhiru zamaan, insaankeenna fasaadka ou camimay, insaankeenna aqoontoodu diineed marka horeba ay yareed? Aad iyo aad ayaan isugu boorinaynaa inaan waxbarashada sii tayagelinno, siina dardar gelinno. Runtii wax kasta oon dhihi lahaa sheekhayga saaxiibkay wasiirka awqaafta ee diinta ayaa iga hormaray. Risaaladii dacwada oon guda lahaa asaa iga hormaray oo waxba ii hambay. Nin oday ayaa shir ku jiray, hadal uu dhegaystay. Marka nin aad u hadal badan ayaa hadalkii oo dhanba qaatay. Waa soo istaagay, labada indhood oo ku dhuftay, kursiga ula riday. War ninka maxaad u dishaa? La yidhi balaaya ku qaaday, maxaasaan u samaysay? Wax allaala wixii qalbigayga ku jira la baxaya, muxuu i rabay? Yaa qalbigayga xad yiri uri ninkan. Hadda marka in alle intaan dhihi lahay shariifka ayaa iga qaatay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheena sharafta leh qalin beddeshay. Hambalyo ayaan leenahay. Inta ka dambaysana waxaan leenahay waddada soo raaca. Walaalaha isu xilqaamay ee maamulka iyo mucallimiinta duruuftan adag, duruufta amni, duruufta dhaqaale darre, duruufta meel waliba makaarih iyo waxyaaba naftu ha kahanaysa ay kaaga hareeraysan yihiin u dhabar adeega jaamacadda Green Hope, mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyaynaynaa. Fa jazaakum Allahu khayra aljaza aan leenahay. Dafcadan qiimaha badan iyo dafcooyinka kusoo daba jirana waxaan ka codsanaynaa oon si sharaf iyo qiimo leh uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan hal shay oo camimay bulshadayna maanta camimay. Runtii hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaa, akhlaaqdii diineed ee wanaagsaneed ee ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay, dhallinyaradaynu waxaad mooddaa muddooyinkan sibay uga sii xuub siibanayaan. Dhammaan ma wada ahan, aqlabiyad ma wada ahan, laakiin waxaan noqonnay bal bad hal malay qurmiyaa noqonnay, bad hal malay qurmiyey ayaa noqonnay. Aad iyo aad waa waxaan indhaha laga qarsan karinin. Waxaa wasaa'ilul iclaamka iyo social media muddooyinkan ka socda gabadhayna quruxda badneed, qiimaha badneed, hooyo kusoo dhibtootay, aabba kusoo duruuftan adag oo kusoo koriyey, kusoo waxbaray, heerkii ay bulshada bedeli laheed, heerkii ay u gudbi laheeda waxtarkii bulshada, heerkii ay qarannimada Soomaaliyeed qaybta ugu aadan ay ka qaadan laheed. Sidoo kale wiilka Soomaaliyeedoo noocaas ah maanta inay xishoodka inta ka tagaan isqaawiyaan, waxyaabaha xumaanta badan ee aad aragteen leylan waa nahaaran u taagan yihiin, waa wax runtii diinta Islaamka suurad xumo ku ah, waa wax bigjar xun ka bixinaya akhlaaqdii iyo anshaxii iyo usluubkii iyo xishoodkii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay. Arrintaas waxaan aad iyo aad u codsanaynaa si wada jira inaan uga hortagno, inaad naga gacan siisaan.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan aan kusoo qaadanay qalinjibinta ardaydii ka socotay jaamacadda Green Hope ee lagu qabtay magaalada Muqdisho aan kusoo qaadanay barnaamijkeenan iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay, qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysa oo ayagu farxadoodii la wadaagay bulshada. Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada intaa ayaan kusoo koobaya. Midka mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,